الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. Waxaan insha Allahu tacaala sidii ballankeenu ahaa caawa aynu bilaabanaynaa tafsiirkii labada juz ee waxaweye qur-aanka ugu dambeeya, juz-u Tabaarik iyo juz-u Cama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ama magacyada Ilaahay ayaa marka waxa weeye ku furfuranaya ama ku bilaabanaya. Allihii Alraxmaan, yacni naxariistiisu ballaarnayd ee gaal iyo muslim, albaru waalfaajir, mid waxa weeye saalixa iyo mid daalixoo xun iyo mid waxa weeye dhammaan naxariistiisu wada gaadhaysa ee ugu naxariisanayay nicamka kala duwan, risiqa, caafimaadka. Alraxiimi, allihii si gaara yacni ugu naxariisanayay mu'miniinta ee adduunyadana iimaan iyo camal saalixa ku manaysanaya, aakhirana ku galladaysanayay jannaadkiisa iyo raalli ahaanshiisa. Markaa basmaladu kollay ku raagi mayno, tafsiir mukhtasara weeye, laakiin jaar majruurku basmaladu axkaamteedu waxay ku tacalluqayaa jaar majruurkaas bificlin maxduuf oo mutaakhir ah, bificlin maxduufin wujuuban, ay bismi illaahi abdow aftatix, oo markaa in ficil lagu tacalluq siiyo ayaa marka waxa weeye fiican, in markaa ism waxa weeye masdar ah oo la bismi illaahi yani ibtidaa'i, in bismi illaahi abtadiu ama aftatixu oo ficil laga dhigo ayaa ka wanaagsan markaa in ism laga dhigo, lianna alasla fi lcamal, waxaa asal markaa camal u ah afcaasha, lianna alafcaala aslun fi lcamal bikhilaafi alism asal ma lah, walidalika isagu shuruudun ayuu ku camal falaa, laakiin waxa weeye ficilkii ilaa shuruud buu camal falaa. Bismi illah markaa magacyada Ilaahay oo dhan ayaan ku bilaabanaya. Cumuumkana waxaan ka faa'idaysanaynaa lanna waxa waa mufrad mudaafun ilaa macrifa fayacumu bismi illah, asmaada Ilaahay oo dhan ayaan ku furfuranaya. Allahna waa calamun calaa daati rabbi jala jalaaluh, marka waana acrafu almacaarif, asmaadiisa waxa weeye waa ka ugu ashharsan ee ugu caansan ee ugu acrafsan, wa macnaahu du luluhiyati waalcubuudiyati calaa khalqi ajmaciin. Allah waxa weeye macbuudka ah ee la caabudo ee marka waxa cibaadada iyo ta'aluha istixqaaqee mutaystay. Alraxmaanna waxa weeye waa nactun lilafdi ljalaal. Alraxmaan, allihii Alraxmaani naxariistiisu ballaadhnayd ee gaal iyo muslim ba adduunka u naxariisanay dhammaantood, caafimaadka iyo risiqa iyo hawada iyo dhammaan iyo awlaadda iyo dhammaan waxa weeye iyo nolosha, yani waxa weeye caam ahayd naxariistiisu. Waxaa kaloo lagu fasiray Alraxmaan macnaa in la yidhaaho allihii waxa weeye ku sifeysnaa waxa weeye raxmadda xagga daata ahaan oo sifatu daat laga dhigo, Alraxiimna laga dhigo waxa weye sifatu ficl, allihii naxariistiisa uu ku sifeysnaa ay khalaa'iqda oo dhan ay gaadhay ee marka waxa weeye ay marka ugu naxariisanayay makhluuqiisa. Marka ta hore maxay noqonaysaa? Facalaa hada alawalu sifatu daat, wathani Alraxiim ahna waa sifatu ficlin bay noqonaysaa. Tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, wataqadasa oo nasahnaaday, xumaan oo dhan ka nasahnaado khayrkiisu batay. Tabaaraka alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku jirtay almulku mulkiga oo dhan, mulku dunya waalaakhira, aakhire iyo adduunba allihii hantiyey ee isagu ku tasarufayey.
Ee maamulayey, ee amarkiisu ku soconayey, ee amarkiisa aanay khilaafeen, amruhu alkowni alqadari ee naafidka uu ku ahaa uu ku fulay, iyo suldaankiisa iyo awooddiisa. Wa huwa Ilaahay, wa huwa isagoo Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa miduu awood badan. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku ammaanaya awsaaftan aayaddan lagu sheegay waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tabaarak, Ilaah baa barakoob oo khayrkiisu bata oo barakadiisu badato oo khayrkiisu bata. Tabaarak waa wasf, waa sifo Ilaahay leeyahay oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sifeeyey. Tabaaraka waana ficil markaa jaamid ah oo aan tasarufin, macnaa waxa weeye mudaaric iyo amartoonna kama yimaado, waa sida layse oo kale. Alladii biyadihi lmulk, wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inuu marka waxa weeye mulkiga adduunya iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jiraan dhammaantood, isagu maamulayo, isagu uu maamulayo oo gacantiisa ku jiraan. Biyadihi lmulk. Iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta awoodi karo, wax kasta inuu awoodo, laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay cajzi gelinaya ma jiro, walaa yamnacuhu maanic, waxa uu doonaya inuu sameeyana wax ka hor joogsan karaa ma jiro Allah jala jalaaluhu. Alladii khalaqa ka bedel alladii waa bedel ama waxa weeye khabar mubtadihiisu xadfan yahay, khabarun limubtadain maxduuf, khabarun mubtadauhu maxduuf. Alladii ay huwa alladii, huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa abuuray almowta geerida abuuray, waalxayaata iyo nolosha, liyabluwakum wuxuu u abuuray liyabluwakum suu idinku itixaamo, suu idii itixaamo, idii jarribo. Liyabluwakum wuxuu u abuuray maxay geerida iyo nolosha, liyabluwakum si markaa uu idii itixaamo, ayukum kiinabaa axsanu, yacni wanaag badan ama wanaag samayn badan, camalan xagga camalka, kiinabaa wanaajin badan camalan xagga camalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa allihii qaalibka ahaa ee awoodda badnaa, alghafuuru waa allihii marka waxa weeye dembi dhaafaha ahaa ee dembiga addoommadiisa waxa weeye aada ugu dembi dhaafa, dembi dhaafka badnaa, alghafuur. Marka aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala weli wuu isi sii ammaanaya, wuxuu isku ammaanayaa afcaashiisa aana cidlo wadaagin. Waxau Ilaahay tilmaamay inuu markaa geerida iyo nolosha labadaba isagoo abuuray. Geerida isagaa abuuray, noloshana isagaa abuuray. Mowdka marka waa geerida, waa geeridii. Markaa qof waxaan waxa sheegan cadab in markaa ixsaaskii laga qaado. Wakuntum amwaatan fa axyaakum, amwaat cadab. Marka waxaan ruuxba lahayn baad ahaydeen oo aan jirinba oo amwaat ah, fa axyaakum, Ilaahay wuu idin noolay. Marka geeridu waa wax jira oo waxaa dee malakumoodku iyo geeridu way kala duwan yihiin. Geeridu waa waxaan malakumoodku qabanayo ee qofka waxa weeye markaa ula imanayo. Malakumoodkuna dee waa kii ficilkan geerida ah sameyn. Markaa geeridii waa wax jira, Ilaahay baa abuuray geerida. Qiyaamahana marka la yimaado ee marka waxa weeye jannada iyo naar dadku kala galaan, waaba waxa weeye geeridii waa la gowracaya oo waxa weeye kabshi iyo wan baa laga soo dhigi, dabeetna bayna aljannati wannaar ayaa inta loo yeedho ahla naarki loo dhawaaqo, yaa ahla annaar, ayaa ahla jannana loo dhawaaqaya, khuluudun falaa mowt. Dabeetana iyagoo arkayaa la gowracayaaba waxa weeye geeri mowtka, khuluudun falaa mowt. Labada waxaa la odhanaya waad waaraysaa, Geeri waxa weye ma jirto, waaba taa geeridiiba la halaagay ee la baabi'iyey. Khuluudun falaa mowt. Walxayaata, Allaha nolosha abuura. Noloshuna waa waxaa marka aynu ku dhaqdhaqaaqayno ruuxda ah aynu ku dhaqdhaqaaqayno ee qofku marka dee noloshu ka laga suuliyo waa ka noqonaya jaamidka, waxa aan dhaqaaqe ee meyd la odhanaya meyd. Marka Allihii abuuray weeye labada. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, si idii itixaamo. Isagaa idin marka waxa weye amwaad bad ahaydin aan jirin, isagaa idin nooleeyey, adduunkan idin keenay. Muxuu idiin keenay? Wuxuu idiin keenay liyabluwakum, suu idin imtixaamo, imtixaan. Addunya, noloshan adduunya waa daaru ibtilaa'i wa fitna wa ikhtibaar. Waa daar markaa la isku imtixaamayo oo marka waxa weeye qofka la eegayo inuu Ilaahay abuurtay ee kownka keenay. Ayukum, liyabluwakum, wuu idin imtixaamaya, ayukum kiineebaa axsanu camalan, wanaajin badan, camalan xagga camalka, kiineebaa xagga camalka axsanu afcalu tafdiil wanaajin badan. Waxuu Fudayl ibnu Cayaad odhanayaa aayaddan, yani waxa weye ay akhlasuhu wa aswabuhu, camalka markaa axsanka ahi akhlasuhu wa aswabuhu. Faqiila, waxaa la yihi, yaa Abaa Cali, maa akhlasuhu wa aswabuhu, maxaad uga jeedaa? Faqaala, wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad, alkhaalisu alcamalu ida lam yakun, ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu qofku ikhlaas kula yimaado, Ilaahay uga jeedo, walam yakun sawaaban, laakiin sawaab aanu ahayn, lam yuqbal, lama aqbalo. Waida kaana sawaaban, hadduu sawaab yahay, walam yakun khaalisan, laakiin khaalis aanu ahayn, lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan sawaaban. Camalkii la aqbali maayo ilaa uu ka noqdo khaalisan sawaaban. Faqiila, waxaa la yidhi, yaa Abaa Cali, ma alkhaalisu asawaab? Camalka khaaliska ee sawaabka waa kee? Faqaala, wuxuu yihi, alkhaalisu an yakuuna lilah. Khaalisku waa inaad camalkan Ilaahay u samaynayso, ikhlaaskaas aadan cid kale uga jeedin, aadan ku doonayn adduunyo, aadan ku doonayn magac, aadan ku doonayn ammaan, ee Ilaahay, liajli Ilaahay marka waxa weye aada u samaynayso, liwajhi illah, kaasaa khaalis la ikhlaas. Wasawaabu an yakuuna cala sunna, sawaabkuna waa inuu noqdo mid markaa sunnada waafaqsan waa inuu noqdo. Marka camalkii ixsaanka camalka lala imanaya waa maxay? Waa inuu khaalis noqdo, in ikhlaas lagula yimaado. Camalka haddaanu ikhlaas lagula iman lama aqbalayo. Waxa weye waa axadu ruknay qabuuli alcamal, ikhlaas iyo wasawaab, alikhlaas wa mutaabacati sunna. Marka haddii camal fara badan aad la timaado laakiin wax ikhlaas aadan kula iman, lam yuqbal. Falaysat alcibratu bilkasra, yani cibradu ma aha inaad camal badan samayso, waxaa muhima inaad camalkan hagaajiso, ikhlaas kula timaado, niyadaadu fiican tahay, riyaa iyo ustus iyo marka waxa weeye wax kale aadan uga jeedin, sunnadii rasuulkana sal alla alay slam uu waafaqsan yaho, aanu bidco ahayn. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allihi casiiska, algafuur. Alcasiiz ay alghaalib, alcizatu alghalabatu walquwatu washidda, cizaduna waa ghalabada iyo awoodda iyo shiddada. Waa Allihi casiiska ah ee haalibka ah ee mumtanica ah, mumtanicu ljanaab. Marka algafuur waa Allihii dembi dhaafka badnaa qofkii u toobad keena. Alladii huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, toddobadaa samo oo dibaaqan ay mudaabiqatan bacduhaa fawqa bacd, kala sarsareeya, kala aan isdhinac ool laakiin kala sareeya. Dibaaq jamcu tabaqa, tabaqa dibaaq aw jamcu tabaq.
Ka jabal jibaal, waqiila jamcu tabaqa, ka raqaba riqaab. Markaa tibaaqan, toddoba samo oo tibaaqan kala sarsaraysa, tabaqatan bacda tabaqa min gayri mumaasa, iyadaan markaa isku dhegsanayn, samawaadku way kala sareeyaan toddobadaas. Maa taraa, kuma arkaysid, fii khalqi araxmaani, abuurka Ilaahay gudihiisa, min tafaawutin, wax markaa ceeb ah, wax khalal ah, wax kala tagsanaan ah, waxaan isu dheeli tirnayn abuurka Ilaahay gudihiisa ku arki maysid. Maa taraa, ku arki maysid, fii khalqi araxmaani, raxmaanka waxa weeye abuurkiisa, waa masdarun mudaafun lifaacili, mafcuulkana waa xadfan yahay. Fii khalqi araxmaani kula makhluuq in cumuum laga dhigaana fiican. Culamada qaarkoodna waxay qadarayaan alsamaawaat, waalcumuumu awlaa. Kuma arkaysid Ilaahay abuurkiisa min tafaawutin, wax tafaawut, min tafaawut, wax tafaawut, ay tafaawutan, mintuna waa zaa'ida, tafaawutan, wax tafaawuda haba yaraada ku arki maysid. Nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi fatacumu. Tafaawudkaas ama ha yaraado ama ha badnaadee, sinaba wax ceeba iyo wax nuqsaana iyo wax kala dheeraan ah ku arki maysid abuurka Ilahay. Ilaahay subxaana wa tacaala atqana, waa itqaaniyey shay walba waxa weeye abuurkiisa. Min tafaawut, mintuna waxa weeye waa sila zaa'ida litawkiid, waxaa loo ziyaadiyey tawkiid, cumuumka ayaa lagu ta'kiidinaya, oo de waxa weeye tafaawut cumuumba marka waxa weeye waa caam, wa nakiratun waqacat fi siyaaqi nafyi fatacum, cumuum bay markaa faa'iideynaysa. Dhammaan waxaa markay anfinaysaa yani dhammaan cuyuuba oo dhan iyo khalal oo dhan inaadan ku arkayn. Mintana markaa waxay ta'kiidinaysaa cumuumka. Tansiis fi lcumuum baa la yidhaha, nasun fi lcumuum, cumuumkii bay tansiisinaysaa. In markaa cumuumka ixtimaalkii khusuus in wax laga soo reebi karo oo la odhan karo caamun yuraadu bihi lkhusuus, wixii la midka ahaa waa caam ama waxba laga soo khasisi karaa ama khusuus, kaasay meesha ka saaraysa. Maa taraa, kuma aragsi, fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka khalqigiisa, Allaha naxariista badan khalqigiisa, min tafaawutin, wax khalala iyo kala tagsanaana iyo ceeb ah iyo nuqsaan ah. Farjic ilbasara, celi albasara arag, hal taraa, miyaad aragtaa, min fuduurin, wax dildilaaca iyo wax ceebaya, wax khalala, wax nuqsaana samawaadka miyaad ku aragta? Bal eegoo haddana mar kale eeg oo araggii ku celi, miyaad ku aragtaa samaawaadka min fuduurin, wax dildilaaca? Uma dabeetana irjic, celi albasara araggii, karatayni, laba jeer iyo wax ka badan, karatan ay maratan bacda mara, yani dhowr jeer oo kale ku celceli. Tasniyadu bimacnaa waa litakfiir, looma jeedo laba jeer ku celi, ay maratan bacda mara, karatan bacda kara, mar iyo wax laba iyo wax ka badan ku celceli. Yanqalib, wuu soo noqon, ilayka xaggaaga. Yanqalib ay fa yanqalib, waa soo noqonayaa, ilayka xaggaaga, albasaru araggii, khaasi'an, xaaluu yahay mid markaa soo guuldaraystay oo soo waayey wax daldaloola oo samaawaadka iyo khalqiga Ilaahay ka soo waayey. Wa huwa walxaala huwa basarki, xaal kale, wa huwa walxaala huwa basarkii xasiirun, uu daalan yahay, kaliil munqadicun min alicyaa, oo daalay. Bimacnaa khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay khalqigiisa abuuritaanku waa abuuray, wax ceeba ma laha, lamana ceebeyn karo, ceebna laga soo heli maayo. Bal hadda samaawaadka eeg, samaawaadka eeg, wax dildilaaca iyo wax daldaloola iyo wax kala tagsanaana iyo wax ceeba ku arki maysa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala bal mar labaad haddana ku celi, mar saddexaad ku celi araggii, mar afaraad ku celi, maratan bacda mara wad.
Adiga unbaa daali. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa itqaaniy, wax ceebo isu heli mayso. Waxaa adiga unbaa daali. Yanqalib ilayka albasar, araggii baa kugu soo noqon khaasi'an, isagoo markaa guuldaraystay, wahuwa xasiir, oo daalan ayuu kugu soo noqonaya. Bimacnaa waa Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa sidaa ugu farayaraystay, sidaa u abuuray, sidaa u itqaaniyey, ee wax khalal wax ceebatoona idin soo heleen, idinkana idin abuuray. Caabuda oo waxa weeye Allaha keliyeeya oo Allaha u hoggaansama. Walaqad zayanna asamaa, walaqad, wallaahi laqad, allaamu muwada'atun liqasamin muqadar. Laamtii waxay gogol xaadh u tahay, tamhiid u tahay, ku tusinaysaa meeshan in dhaari ka ku xadfan tahay oo la qadarayo laamtaas. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad zayannaa, xaqiiqeeye waa qurxinay, assamaa addunyaa, samadan soke, alqurba ee aqrabka ee idiin dhow waa qurxinay, bimasaabiixa baanu ku qurxinay, xidigo iyo kawaakib. Wajacalnaa waxaanu ka jacalnaaha waxaanu ka yeelnay haa masaabiixdii rujuuman, kuwa waxa weeye lagu gano, lishayaaiini, shayaadiinta. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba asaciir, saciira markaa cadaabkeeda. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa jala jalaaluhu in markaa samadii marka Ilaahay uu qurxiyey, oo aanay samadu Ilaahay uu ku qurxiyey, uu samada Ilaahay ku qurxiyey xidigo iyo dayax iyo qorax iyo iftiin oo quruxdaas Ilaahay u yeelay, oo aanu ka yeelin. Haddaan xidigahaasi jirin iyo dayaxaa iyo samada xaggeeda aanay jirin, dema wuxuu iska madow oo mugdi ah ayuu iska noqon lahaa oo aan ishuba qabateen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala uu ku qurxiyey oo xikmadda marka waxa weeye xidigihii, khalaqa Allahu annujuuma, Abu Qataada waa ka odhan jiray, Ilaahay xidigaha wuxuu u abuuray saddex xikmad ama saddex xikam: ziinatan lisamaa, sida aayaddu hadda inoo sheegtay, qurxin samada lagu qurxiyey, wa rujuuman lishayaadiin, iyo talabaada aayadda inoo sheegtay in shayaadiinta gantaallo looga dhigayo, lagu rajminayo oo yacni dhagaxaan lagu soo tuurayo, oo shayaadiintu samaday markaa koraan, bacduhum fowqa bacdin, waa iskorkoraan oo isfuulaan qaarkoodba qaarka kale ilaa ay samaau dunya ku dhowaadaan, liyastariqu samca, si ay markaa waxa weeye usoo dhegedhegeeyaan malaa'igta. Oo markaa Ilaahay wuxuu malaa'igta faray ee adduunka laga samaynayo ee adduunka waxa weeye ka dhacaya ay malaa'igta ka soo maqlaan. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in marka waxa weeye uu maqlayo malaa'igta wax ka maqlayo, mid erey buu ka maqlaya, ereygiiba midba mid yani waxa weye 99 beenood buu ku daraya, midhkaasaa ka runa. Tiibaa markaa kaahinkii iyo kii falalogaa loo keenay, waata la odhanaya markaa ninkaasaa sheegay arrinkaa sii sheegay. Marka waxa weeye waa waxyaalihii kuwa waxa weeye samciga soo dhegadhegaynaya samada ay markaa malaa'igta ka soo maqlayeen oo 1000 beenood, 1099 beenood lagu daray. Markay iskorkoraan ay samada aadaan ayaa marka waxa weeye gantaaladaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye lagu soo tuuraya, dhagxaanta lagu soo gelaya, ama uu dili ama oo waxa weeye uu maqbuul buu ka dhigaya, wax dhaadhaaman oo marka waxa weeye si kale ah buu ka dhigaya. Marka waxaan la ganayaa ma aha xidigihii, xidiguhu waa waaweyn yihiin, wax la ganaya ma aha xidigihii, waxaan la ganayaa waa shuhub, waa faliidho iyo dhimbiilo ka mida markaa xidigaha ayaa lagu soo ganaya. Ee xidigaha laftarkoodii laa turma, balkawaakibu laa turma, day soo dhacaan innagaaba marka waxa weeye aan meelaan marna aan la arkayn bade kawaakibta qaar baa arlada intaasoo jeer xajmigoodu ka weyn. Marka ta saddex, xikmadda saddexaadna Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, lilihtidaa, in lagu hanuuno habeenkii oo marka waxa weeye tilmaan lagu garto waddooyinka iyo jihooyinka, waxyaalaha noocaas. Walaqad xaqiiqeeye zayanna, walaqad wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad xaqiiqeeye zayannaa waa qurxina assamaa'a addunyaa, samadan dhow aydi soo xigta, bimasaabiixa baan ku qurxinay xidigo iftiimaya. Wajacalnaahaa waxaan ka yeelnay, haa damiirka waxaad u celinaysaa masaabiixdii, waxaanu ka yeelnay rujuuman, dhagaxaan marka waxa weeye lagu ganayo lishayaaiin, shayaadiin. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga shayaadiinta cadaaba asaciir, saciiro cadaabkeedii, asaciir cadaabkii hurayay. Waliladiina kafaruu, waliladiina kafaruu, waliladiina waxaa u sugnaaday kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, cadaabu jahannama waxaa u sugnaaday jahannama cadaabkeeda. Marka cadaabu waa mubtada mu'ahara, jahannamana waa loo idaafay, waxaana waana maa laa yansarif marka waxa weeye alcalamiyati waalcujma. Marka waliladiina kafaruu, waliladiina waa khabar muqadam. Marka waliladiina kafaruu waxaa u sugnaaday kuwii ku gaaloobay birabbihim Rabbigood cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdaa, hiya jahannama, cadaabu jahannama xumaaday, meel hoy u ah oo loo noqdo makaanulmasiir noqota waxaa xumaaday jahannama. Idaa ulquu fiihaa, idaa ulquu, idaa ulquu, marka idaa goortii ulquu lagu tuuro gaaladii, damiirkaas fiihaa jahannamo dhexdeeda marka lagu tuuro, samicuu waxay maqlayaan lahaa shahiiqan, ka shahiiqan lahaadan wax marka waxaa shahiiqan bay maqlayaan. Samicuu waxay gaaladii maqlayaan shahiiqan qaylo iyo cod, lahaa shahiiqaas markaa lahaa xaala kowni uu shahiiqaasi yahay lahaa mid u sugan jahannama. Markaa markii hore nacti baa, laakiin nactu nakira idaa taqadama ucriba xaala. Waxa weeye maanta nactigii baa wuxuu ka hormaray mancuud, marka xaal baa la icraabay. Samicuu waxay maqlayaan gaaladii shahiiqan bay maqlayaan, cod iyo shahiiq iyo cibay maqlayaan, lahaa xaala kownihi shahiiqaasi u yahay mid u sugan lahaa jahannama. Wa hiya walxaala hiyadu xaal kale damiirkaa markaa lahaa jahannama u noqonaya laga xaaleynaya. Walxaala hiya jahannama tafuuru ay taglii ay karkarayso, walciyaadu billah. Marka takaadu waxay ku dhowaanaysa jumla musta'naf ama xaal baad ka dhigto, takaadu walxaale takaadu, laakiin musta'nafayn aad ka dhigtaa. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa jahannama tamayazu inay markaa googo'do min alqaydi cadho daraaddeed bay jahannama ku dhowaanaysaa. Takaadu waxay jahannamo ku dhowaanaysaa tamayazu inay googo'do min alqaydi cadho daraaddeed, ay gaalada u cadhaysan tahay oo u ciil qabto, markay aragto bay karaysaa, waxay ku dhowaanaysaa markaa inay marka waxa weye googo'do cadho daraaddeed. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu tuuro fiihaa jahannamo dhexdeeda fawjun jamaaco gaaladii ka mida, sa'alahum wuxuu weydiinayaa, sa'alahum wuu weydiinayaa hum iyaga oo gaaladii ah, khasanatuhaa ilaaladii jahannamaa weydiinaysa. Maxay weydiinayaan? Alam ya'tikum miyaanay idiin iman, miyaanu idiin iman nadiirun midiga? Maxaa halkan jahannama idin keenaya saciira? Maxaa idin keenay cadaabkan? Adduunkii markaad joogteen miyaan Ilaahay rasuul idiin soo dirin, mid idiin sheegay in jahannama jirto, cadaab jiro, aakhira dambayse miyaanu idiin iman? Maxaa idin keenay?
Qaaluu waxay odhanayaan gaaladii iyagoo u jawaabaya malaa'igtii khasanatu jahannam, malaa'igtii jahannamo ilaalinaysay. Qaaluu waxay odhanayaan balaa, haa, qad jaa'anaa waa noo yimi nadiirun mid waxa weeye diga oo cadaabka Ilaahay ee maanta waxa weye aanu ku soo aroornay nooga diga waa noo yimi. Fakadabnaa waa beeninay markiiba, alfaa litacqiib, sidaa markay noogu yimaadeen mabaanu hubsan ee waanu iskibrinoo waaba beeninoo ku jeesjeesnay. Wa qulnaa waxaanu nidhi oo nidhi maa nazala allaahu Ilaahay ma soo dejin min shayin ay shay-an, intuu markaa waa zaa'ida lita'kiid ama sila. Wada qaar baa yidhaha waxa qur-aanka lama yidhaaha zaa'ida, laakiin waxba kuma jiraan. Marka zaa'ida la leeyahay bimacnaa yani khuruujuhu dukhuuluhu khuruujuhu wa dukhuuluhu sawa macnuhu maaha, bimacnaa meeshuu iskaga jiraa macno marka waxa weeye baa loo ziyaadiyey, waa ta'kiid, ay ziida limacnan gayra almacna aladi wudica lahu wa huwa ta'kiid. Ta'kiid bay markaa faa'iidaynaysa, hadalkii baa la adkeenaya. Wa qulnaa waxaanu nidhi maa nazala allaahu Ilaahay muu soo dejin min shayin waxbaba haba yaraade, wuxuu waxa weeye rasuul ku soo dejiyo, ambiye uu ku soo dejiyo kitaab ah maba jiraba. In antum waxaanu ku sii nidhi hadalkii markaa gaaladaad sii wadato waa sida daahirka ah inay markaa iyagii sii leeyihiinoo waxaanu ku nidhi marka rusushii in antum ay maa antum idinku ma tihidin, intu waa naafiya, ay maa antum idinku ma tihin ilaa fii dalaalin kuwa ku sugan mooye baadi kabiirin baadidaasoo weyn. Wa qaaluu waxay yidhaaheen iyagoo markaa sii calaacalaya oo marka waxa weeye iscilkaambinaya oo hadalkoodii sii wata, ay waxay yidhaaheen gaaladii low kunnaa nasmac, low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu qaar wax maqla, qaar waxa weeye samca qabuul la yimaada, waa maqlinay aayaadka Ilaahay, laakiin qaar aqbala haddaan ahaan lahayn, aw nacqilu ama qaar markaa wax fahma, maa kunnaa maanu ahaanay fii asxaabi saciir kuwa markaa ku dhex jira maanta saciira markaa ee dadkeedii iyo ehelkeedii iyo asxaabteedii. Faactarafuu waxay qirteen bidenbihim dembigoodii iyo dunuubtoodii bay qirteen. Fasuxqan fasuxqan ay fasaxaqahum allahu suxqan, oo markaa laga dhigo waxa weeye masdar mafcuul mutlaq, masdaru naaba can ficli, ficilkiisa ka naabay. Fasaxaqahum allahu suxqan, Ilaahay waa fogeeye fogaansho, ama mafcuulun bihi laga dhigo alzamahum allahu suxqan, Ilaahay marka wuxuu laasimsiiyey suxqan fogaansho. Fasuxqan fogaansho ayaa u sugan liasxaabi asaciiri, asxaabtii markaa kuwii waxa weeye saciira asxaabteeda ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii buu ka warramaya iyo markaa xaalkooda iyo markaa in markaa waxa weeye qiyaamaha cadaab u sugnaaday, cadaabu jahannamo ay gelayaan oo ay ku aroorayaan, weliba lagu tuurayo, lagu tuurayo. Fakubat wujuuhuhum fi nnaar, marka weliba madax madax loogu ridayo, madax madax ay ugu dhacayaan. Markay ku dhacaanna jahannamo wayba waxa weeye waxay sugi kari la'dahayba, way karkaraysaa, way u ciishoonaysaa, way u cadhaysan tahay. Markaase waxay maqlayaanba iyadoo markaa waxa weeye ciyaysa oo guux bixinaysa, yani cod munkar ah, shahiiq, codka dameerka shahiiq weeye. Marka kaas sidoo codka waxa weeye dameerahoo kale ama mid ka daran oo ay inkirayaan aan loo xifsan karin, iyadoo ciyaysa oo karkaraysa, wahiya tafuur, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnay. Waxayba ku dhowdahay buu Ilahay yidhi inay markaa cadhada cadho la gogo'o, yanfasilu bacduhaa min bacdin min alqayd, cadho daraaddeed inay gogo'do.
Marka qofkaas saacada la googaay, marka waxa weye qofku xajisan kari waaye, ee cadhadiis hayn kari waaye, markay isbedelo way isbedeshay, way karkaraysaa. Gaalada u cadhoosantay, Ilaahay subxaana watacaala caasiyey, Ilaahay ka gaaloobay. Markaa lagu tuuro koox koox baa loogu tuuri, kulamaa ulqiya fiiha fawj, jamaaca jamaaca loogu tuuri, marba jamaaco, intii wax wada caabudi jirtay, intii isku diin ahayd, intii markaa isku afkaar ahayd, yacni intii marba waxa weeye koox wada ahayd, koox koox ayaa markaa loogu tuuraya. Koox markastoo koox lagu tuuraba, malaa'igtii markaa khasanatu jahannama ahayd ee ilaalinaysay, ilaaladii jahannama, oo jahannama ilaalay leedahay, albaabadeeda jooga oo ilaalinaya. Calayha 19, albaabkii waa 19 baa jooga, albaab 19 baa jooga iyo wax ka badanba, laakiin tiradani dee waxa weeye Ilaahay fitna gaalada lagu itixaamayey, gaalada lagu itixaamayey, bal markaa mushrikiintaaba la eegay lagu itixaamayey. Waa ku yidhi ma 19? Ha, war 19 annagaa 19 hadday joogaan annagaa waxa weeye ku filan be, 19 hadday jahannamo joogaan. Oo dee waxay 19kii waxay moodayaan malagii dee caadiya moodayaan, laakiin hal malag ba wax laga yaaba waxooda inuu dhinac u tuuro. Marka khasana ayuu ilaalay leedaho, waxaana u ra'iisa oo hogaamiye u ah Maalik. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maalik malaggaa la yidhaha ayaa markaa u ra'iisa oo hogaamiye u ah ilaaladan jahannama. Ilaaladii jahannamaha ku odhanaysaa alam ya'tikum nadiir? Waa su'aalu tawbiikh, su'aal hoojin ah, qof lala yaabo, war miyaan maxaa cadaabkan iyo halkan idin keenay, maxaa idinku soo guray? Adduunyada markaad joogtaan miyaan rusul Ilaahay idiin soo diray? Miyaan la idiin sheegin in cadaab jiro, in jahannama jirto? Alam ya'tikum nadiir, midigaa miyuun idiin iman? Waxay odhanayaan haa, waa noo yimi, qad jaa'anaa nadiir, laakiin waa beeniyey, calaacalaya, dunuubtoodu bay qiranayaan. Waxaanu weliba nidhi ambiyadii waanu Ilaahay rasuulba waxba kuma soo dejinba, maa nazala Allahu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin. Weliba waxaanu ku nidhi ambiyadii idinkaaba ku sugan fii dalaalin mubiin, baadi cad bad ku sugan oo ku jeesjeesay. Waxay yidhaaheen markaasay calaacaleenoo, haddaanu wax maqli lahayn adduunka markaan joogno, haddaanu ambiyada adeeci lahayn, haddii aayaadka Ilaahay aan raaci lahayn, haddii marka waxa weeye aan wax fahmi lahayn, maanta saciiro kumaanu jirnin. Yowma walaa yanfacu nadam walaa taxiina manaas wax tari mayso, calaacalku maanta waxba u tari maayo. Adduunyadii baa fursad la soo siiyey, lana celin maayo, xujadiina waa lagu oog. Way qirteen markaa dembigooda. Fasuxqan liasxaabi saciir, fogaansho ayuu Ilaahay fogeeyey marka waxa weeye asxaabu saciir, kuwii saciiro asxaabteeda ahaa. Ina aladiina yakhshawna, markuu Ilaahay ka soo warramay gaaladii iyo xaalkooda, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta ay sifaadkoodii ay adduunyada markay ku sugnaayeen ay markaa iyaguna ku waxa weeye ay ku sifeysnaayeen. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood bilgaybi, xaala kownihim bilgayb, ay qeyb ku sugan yihiin oo ay marka waxaa loo sheegayo ee jannada iyo naarta iyo markaa xisaabta iyo qiyaamada iyo qabriga, yani waxa weye qeyb ka ahaa, uu qeyb ka ahaa oo qeyb kaga sugan, oo iyagaan marka waxa weye arag oon janno arag oo naar arag oo qabri arag rumeeyey ee yaqiinsaday, aladiina yu'minuuna bilgayb. Culamada qaarkoodna waxaan ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb ay fi lgaybi, marka waxa weeye ay qeyb yihiin, ay fi siri, ay keligood yihiin ee aan makhluuq iyo cid la joogin, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya ee aan calaaniyatan oo keliya ahayne, iimaanka dhabta ah ee qofka mu'minka ah, yani fi siri waalcalaaniya waa isku mid, oo Ilaahay marka waxa weeye dadku la joogaan ee la arkayana wuu ka cabsadaa, haddaan cid arkaynna wuu ka cabsanaya. Waa iimaanka dhabta.
Laakiin qofka waxa weye marka dadku arkayaan Ilaahay ka cabso, markuu keligii noqdana wuxuu doono sameeyo, iimaankiisi waxbaa ka siya, iimaan dhaba maaha. Iimaanka dhabtae xaqiiqada ah loo baahan yahay waa in fi siri waalcalaaniya, marka ay dad kula joogaan ee bini aadamka iyo makhluuqu ku arkayaan, iyo marka waxa weeye aada waxa keligaa tahay, waa inaad Ilahay ka cabsato. Faidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alkhudlaani fastaxdii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Marka ina aladiina kuwii yakhshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood bilgaybi xaala kownihim ay yihiin multabisiina bilgayb, gayb kuwa waxa weeye ku dheehan oo marka waxaa loo sheegayo dhan qayb ka tahay rumeeyey. Ilaa markaa naar, cadaab, jahannamo, janno, xisaab, waxaasoo dhan qayb bay naga tahay, laakiin waynu rumeyn. Aladiina yuuminuuna bilgayb waana imtixaanka adduunyada waxaa laynoo keenay in layna imtixaamo. Marka waxa weeye bal waxaa laynoo sheegaya in la rumeeyo iyo inaan rumeyn. Marka kuwii rumeynayay lahum, khabarkii halkaasu dhacaya jumladaa dambe, lahum makfiratun, waxaa u sugnaaday waxa weeye dembi dhaaf, wa ajrun iyo abaalmar kabiirun weyn oo jannadii ah, iyo Ilaahay raallaanshiisa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annadar, ladat annadar ilaa wajhi, inay markaa waxa weye ku raaxaystaan oo Ilahay wejigiisa arkaan qiyaamaha, oo ah marka waxa weeye acdamu naciimi ahli ljanna ru'yat Allahi, Ilahay inay arkaan. Wa asiruu qawlakum, wa asiruu hoosu dhiga qawlakum hadalkiina, aw ijharuu ama kor u qaada bihi hadalkiina, qowlkiina. Innahu Ilaahay caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiib yihiin, waxa laabaha ku jira ee laabaha ku qarsoon ee laabtaada ku qarsoon aan cid kula ogen waa Allaha og. Ama hadalkiina kor u qaado, hoos u dhiga, ama hoos u dhiga ama kor u qaada hadalkiina, Ilah waa isku mid. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala iska daa hadal hoos loo dhigayo hadal kor loo qaadee, waxa aadaan ku hadal ee laabtaada ku jira ee kaa guuxaya ee ku fakeraya kugu soo dhacaya ayuu og yahay jala jalaaluhu. Iyo waxaad rumaysan tahay iyo waxaad yaqiinsan tahay iyo waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaad ka fakerayso ayuu Allah Ilaahay og yahay jala jalaaluhu. Wa asiruu hoos u dhiga qowlakum hadalkiina, aw ijharuu ama kor u qaada bihi qowl, inahu Ilaahay caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri, laabuhu marka waxa ku sugan ee u saaxiibka. Alaa yaclamu, alaa yaclamu miyaanu ogeyn huwa isagu Ilaahay man khalaqa ay khalqahu, markaa ciddii marka uu abuuray, kii wax abuuray makhluuqiisa miyaanu ogaal badnayn? Oo marka waxa weeye yaclamuna damiir mustatira faacilka ka dhigno Ilaahay u noqonay. Alaa yaclamu Allah, Ilahay miyaanu ogeyn. Man khalaqana mafcuulkii ka dhigno ninkaa mawsuul, wasm mawsuul maca silatihi fi quwati lmushtaq, man khalaqahu ay khalqahu makhluuqahu, saasaana fiican. Alaa yaclamu miyaanu ogeyn Ilaahay man khalaqa, kuwa abuuray Ilaahay miyaanu ogeyn oo aanu la socon? Waaba khalqigiisii, khaaliqu khalqigiisa yani miyaanu ogeyn oo aanu waxa weye la socon? Haayo, Ilaahay waa ogyahay, bimacna waxa weye Ilaahay waa ogyahay. Culamada qaarkoodna manta waxay ka dhigeen faacilkii, alaa yaclamu miyaanu, alaa yaclamu man, alaa yaclamu miyaanu ogeyn mankii khalaqa abuuray miyaanu ogeyn khalqahu, marka mafcuulkina la xadfo oo man khalaqa ay alkhaaliq, khaaliqu miyaanu ogeyn makhluuqiisa, aanu ogeyn waxa marka ay ku hadlayaan, ay kor hoos u dhigayaan iyo waxay kor u qaadeen iyo waxa la miyaanu isagaaba abuuray, see baanu ogeyn? Macna waa iska natiija xatmiya ah, allihii abuuray isagaaba abuuray, see baanu ogeyn? Wa huwa Ilaahay allatiifu waa allihii dhibirsanaanta badnaa, addoommadiisa oo dhibirsanaa ee u tudhayay, alkhabiiru u xoogaalka badnaa, khabiir ee khibrad yani waxa weye daqiiqa u lahaa, u xoogaal badnaa xaaladahooda. Allatiif ama allatiif la yidhaaho macno kalena waa lagu fasiraa, way leedahay. Allatiifu allihii marka waxa weeye latufa Yani ladufa wadaqa cilmu, cilmigiisu marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala daqiiqa ahaa, uu cilmigiis markaa iyo ogaalkiisu uu wax walba og yahay, uu daqiiqa yahay, wax walba uu sii og yahay oon wax ka qarsoon Ilaahay subxaana watacaala aanu jirin, oo cilmigiisu uu daqiiq yahay oo waxa hoose ee markaa daqiiqa ah sii og yahay. Jus-iyaadka, kuliyaadka Ilaahay ma oga, jus-iyaadka wax walba si daqiiqa iyo si tafatiran buu Ilaahay u og yahay, wax ka qarsoon ma jiro. Alkhabiiru allihii marka xoogaa. Huwa Ilaahay alladii kii weeye jacala abuuray lakum idinka idii abuuray alarda dhulka daluulan xaal uu yahay mid hayin ah oo idii dabacsan oo aad ku dul soconaysaan, aan idinla dhaqdhaqaaqeen, aan idinla go'ayn, oo aad marka wax ka dhisanaysaan, aad qodanaysaan, oo aad ku dul seexanaysaan, aad ku timasheenaysaan. Daluul hayin, daluul daabatun daluul bale daaba markaa hayin ah oo laylsan oo hayin ah. Markaa daluul xaal in laga dhigo oo laga xaaleeya arlada mafcuul oo marka jacala aynu nidhahno bimacnaa khalaqa. Haddii jacala waxa weeye afcalu tasiirka laga dhigo bimacnaa sayro laga dhigana mafcuul labaad bay noqonaysa daluulan. Mafcuulka horena alard wey. Huwa aladii jacala allihii yeelay wey lakum idinka alarda dhulka daluulan idinka yeelay. Oo markaa jacala marka waxa weeye bimacnaa sayro. Huwa Ilaahay alladii kii weeye jacala yeelay lakum idinka idii yeelay alarda dhulka daluulan xaal uu dhulku yahay mid hayin ah oo idii dabacsan oo marka waxa weye waxaad doontaan aad ku qabsanaysaan. Famshu ku socda fii manaakibihaa arlada manaakibteeda ku socda, hareeraheeda, jawaanibiha ama garbaheeda, garbaheeda arlada ku socda iyo daba dhulkeeda waxa weeye garbihii oo meelihii sarsare yaro taagnaa ila garbuhu taagan yihiin iyo meelihii hooseba labadaba fii manaakibiha ama dhinacyadeeda ku socda. Oo Ilaahay baa subxaana watacaala idinku nicmeeyey, waa nicmo aydan dareemeyn dhulkaas inaad iska soconaysaa. Yaa dhulkan ku siiya aad ku soconayso, aad wax ku qabsanayso? Yaa kuu sakhiray? Bal hadduu kula dhaqdhaqaaqa ka war, hadduu kula gariiro ka war, hadduu kula go'o ka war, miyaad ka fakerayn? Yaa hayin kaaga dhigay? Yaa daluul kaaga dhigay? Allah jala jalaaluh. Yani nicmada Ilaahay ayaa layna dareensiinaya aynan ka warhayn dhulkaa aynu iskaga tamaslaynayno, ku seexanayno, marka waxa weeye ku raaxaysanayno, ka dhisanayno, ka qodan, yani beeraha ka qodanayno. Allah baa subxaana watacala inoo sakhiray nicmada. Marka ku socda naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Wa kuluu cuna min risqihi, waxaad cuntaan Ilahay risqiisa, arsaaqdiisa cuna. Min risqihi ay min arsaaqihi, waa mufrad mudaaf limacrifa fayacumu, marka caam weeye, arsaaqdiisa oo dhan cuna. Allah jala jalaaluh arsaaqdiisa cuna. Wa ilayhi nushuuru, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa annushuuru noqodkuna ahaaday loo noqonaya iyo soo saarkii iyo xisaabtii. Aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man mid fi samaa'i samada waxa weeye ka sareeya, maalihii samada ka sareeyey ayaad ka aamin noqoteen. Aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man mid baad ka aamin noqoteen fi samaa'i ay cala asamaa, fi bimacnaa calaa, Allaha samada ka koreeya ee jihat alculuwi ku sugan ayaad marka ka aamin noqoteen. Ama fiiba calaa baabiha la yidhaha waa darfiyo, assamaa fi lculuwi, Allaha koreynta ku sugan oo samad marka waxa weeye culuwiga lagu fasiro, aan samadii jurmigan laga dhigin. Oo samada marna waxaa loo isticmaalaa samadaa jurmiga ahee dee aynu arkayno, marna waxaa loo isticmaalaa samada waxa weeye culuwi. Waanzalnaa min asamaa'i ay min alculuwi, ila roobka waxa weeye samadan jurmiga kama soo baxo, laakiin xagga saruu ka yimaada daruuraha. Marka fa kullu maa calaa calaaka fahuwa sama, wax kastoo kaa sareeyaa waa sama. Marka samaa macnaa alculuwin waa loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa samaa samadan markaa dee jurmiga iyo daatada aynu arkaynana samaa waa la yidhaha, wixii kaa sareeyana samaa baa la yidhaha. Marka labadaba haddaad fii bimacnaa calaa ka tirahna, fi haddaad samaa ka dhigto samada jurmiga ahna waxaad oranaysaa cala asamaa, fiidii bimacnaa calaa, Allihii cala asamaa'i samada fiida haddaad baabkeedu daysana, asamaa bimacnaa alculuw, allihii markaa culuwgii koreynta ku sugnaa. Aamintum, waxaad ka aamin noqoteen, man mid fi samaa'i ay cala asamaa'i samada ka sareeyey, an yaksifa bikum ka bedelo wa bedel ijtimaal. Waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum inuu idila gooyo, bikum idinka, alarda dhulka. An yaksifa inuu idila gooyo, bikum idinka, alarda dhulka. An wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili lmasdar ay khasfahu bikum alard, inuu arlada Ilaahay idila gooyo miyaad ka aamin noqoteen? Faidaa hiya, faidaa waaba iyadii dhulkiiyo, faidaa hiya waaba iyadii iyo dhulkii, tamuuru dhaqdhaqaaqaysa, ay tadaribu wa tataxarak, dhaqdhaqaaqaysa. Am amintum, mise waxaad ka aamin noqoteen, man mid baad ka aamin noqoteen, fi samaa'i ay cala asamaa'i samada ka koreeya, waa Allah jala jalaaluh, an yursila, waxaad ka aamin noqoteen inuu idiin soo diro, calaykum korkiina, xaasiban dabeelo markaa dhagaxa wata ama dhagaxa sida ummadihii hore qaarkood ugu halaagay. Fasataclamuuna waxaad ogaanaysaan kayfa nadiirii, digitaankaygiisuu noqdo ayaad ogaanaysaan markaad cadaabka Ilaahay aada la kulantaan. Allah jala jalaaluhu aayaadkan waxa uu tilmaamayaa inaan Ilaahay laga aamin noqon, walaa ya'manu min cadaab illah, Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa qoom markaa kaafiriin ah ayuu unba ka aamin noqday iyo gaalada. Marka Ilahay wuxuu la hadlayaa gaalad baa lala hadlaya, ma waxaad ka aamin noqotay Allaha markaa fi samaa samada ka koray, fiihi ithbaatu sifati alculuw, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu koreeyo, samada ka koreeyo, carshiga ka koreeyo, baa-ina min khalqi, khalqigiisa ka baxsan yahay, ayaa markaa aayad badan sugan oo salafkuna ka daliishaday. Oo manka loo jeeda waa Allah. Qaarkood baa qadaraya odhanaya mudaafame aamintum khaaliqu man fi samaa, kii abuuray ka samada ku sugan, oo manta marka waxaweeye kala cararaya in Ilaahay marka waxa weye lagu fasiro, isagoo aaminsan marka waxa weeye nafyu jihati alculuw. Marka laakiin siday salafku ku ijmaaceen qaadibatan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala adiladuna ku tawaaturtay, waana sifo waxa weeye ijmaac qadciga ku sugan, walaa yunkiruha ila mubtadicun daal, waxaa inkara mubtadic daal ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka sareeyo oo carshiga ka sareeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, wax aayado la awili karo ma aha. Aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, man midaad ka aamin noqoteen, waa Allah, fi samaa'i samada ka koreeya, an yaksifa inuu, ma waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum alarda ay khasfahu bikum alard, waa badel ijtimaac. Waxaad ka aamin noqoteen in marka waxa weeye uu dhulka idila jaro. Ilaahay baa dhulkan leh, isagaa marka waxa weeye hayin iyo daluul idinka dhigay, xaggaad ka aadaysaa dhulkiisan ee aada dul maraysaanba? Waxaad ka aamin noqoteen in idila jaraba sidii Qaaruun loola jaray, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isagiiyo daartiisa dhulka loola jaray. Faidaa hiya waaba iyadii iyo samadii dhulkii, hiya dhulkii, idaada fujaa'iya, faidaa hiya waaba iyadii dhulkii, tamuuru tadaribu wa tataxarak, dhaqaaqaysa. Am aamintum, mise waxaad ka aamin noqoteen, man mid baad ka aamin noqoteen, fi samaa'i samada ka koreeya, an yursila calaykum irsaalahu calaykum inuu idiin soo diro ayaad ka aamin noqoteen korkiina, xaasiban dhagaxaan ama dabeel marka iyo duufaano dhagaxaana wata. Fasataclamuuna waxaad ogaanaysaan marka cadaabkaygu ay yimaado kayfa nadiirii, digitaankaygu soo. Walaqad Kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqeeya kadaba aladiina way beeniyeen kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa, waxay beeniyeen rusushii loo soo diray iyo waxay u sheegeen ee bacdigii iyo qiyaamadii iyo cadaabka Ilaahay. Fakayfa kaana, fakayfa kaana, seebuu ahaaday nakiirii, inkiraaddii aan inkiray ee aan halaagay ee aan cadaabay siduu noqday. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila dayri, shimbiraha miyaanay arkayn? Dayr waxaa duuloo dhan baa dayr la yidhaha. Ila dayr, kullu daa'ir, ama ha yaraado ama ha weynaado, markaa waxaa duulayoo dhan miyaanay arkayn. Fawqahum xaaluu dayrka saafaatin, fawqahum xaal uu korkooda ahaaday, saafaatin xaalu markaa dayrkaasuu yahay mid safan oo sidaa kuwa saa u safan. Wayaqbidna ay waqaabidaat, waxaa lagu cadfo, waa cadfu ficli cala alism, ism marka in lagu cadfo ficilkii, marka lagu cadfo waxaa loo awilayaa ism. Wayaqbidna ay waqaabidaat ay yihiin kuwa marka waxa weeye soo celinaya haddana ajnixadii iyo markaa marka waxa weeye soo celinaya garbahooda. Maa yumsikuhunna, ma hayo, hunna shimbiraha iyo waxaa duula ma hayo, ila araxmaan, Ilaahay mooye cid kaloo haysaa ma jirto. Inahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, basiirun, waa mid waxaweye yani u aragti dheer oo arkaya oo aragtidiisuna ay tahay mid markaa xeel dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaydin eegay shimbiraha mucjisaadka ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala calaa waxdaaniyatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi. Miyaydin arkayn ila dayri, dayrka waxaa duulay oo dhan miyaydin arkayn, ee fawqahum, idinka idinka sareeya, saafaatin ee safan, garbihiisaa u safay ee duulaya ee hawadaa safeynaya maydin arkayn, ee qaaradaha iskaga gudbaya miyaydin arkayn? Wayaqbidna, marna soo qabanaya garbihii soo qabanaya, intay saa isugu qabtaan saa isaga duulaya, marna kala bixinaya ee hawadaa iska safeynaya miyaydin arkayn? Yaa haya? Cidda haysaa waa ayo aan Ilaahay ahayn? Maa yumsikuhunna ila araxmaan. Awalam yarow ila atayri musakharaatin fii jawi samaa maa yumsikuhunna ila Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dareensiinayaa dadku, tusayaa calaamaadkaas inay dhammaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo wax ugu filan qofku inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay weyneeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku weynaado. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ila dayri, shimbirihi miyaanay eegeyn, gay indhahooda jiraan, miyaanay eegitaan tafakur ah ku cibro qaadasho ah, ila dayri, waxaa duulaya oo dhan, fowqahum xaal ay markaa waxaa duulayaan korkooda ahaa, saafaatin xaal ay safan yihiin dayrkaas, xaalun bacda xaal wey, wayaqbidna ay qabanayaan haddana soo celinayaano, yani waxa weye ajnaxadoodii iyo garbahooda iyo baalashooda, baalashooday soo celinayaan, baalasha ay ku duurayeen, janaax ajnaxati. Maa yumsikuhunna, ma hayo, hunna dayrkaa, ila araxmaan, Ilaahay mooye cid kaloo haysa mayso. Allah raxmaan, Allah naxariistiisu badantay, naxariistiisu ballaarhanta. Inahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, basiirun, waa mid aragti dheer. Aman hada aladii, aman waa kuma, haadaa kan, alladii kii ka bedelo, ama cadfu bayaan ama nacd, alladii ama dad nacti, alladii kii huwa isagu jundun ciidan ah Jundi ah iyo ciidan lakum idinka idiin sugnaaday, jundigaasoo yansurukum markaa idiin gargaaraya min duuni araxmaani, Ilaahay sokadii, Allah raxmaanka. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna, gaaladu may ahaan ilaa fii guruur, kuwa markaa ku sugan guruur, degnaansho ay degan yihiin iyo lugooyo iyo marka waxa weeye guruur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aman haada aladi, yaa ciidan idii ah, yaad isku halaynaysaa oo Ilaahay idinka celinaya? Wa ayo yaad uga cararaysaan Ilaahay, yaad isku halaynaysaan, yaa ciidan idii ah? Ila kownkanba isagaa maamula, isagaa addoomma u yihiin, isagaa dhulkiisa ku dul soconaysaan, cirkiisa idinka sareeya, wixiisii cunaysaan, wixiisii cabbaysaan, hawadiisii marka waxa weeye aad qaadanaysaan. Xaggaad Ilahay uga cararaysaan? Xaggaad Ilahay uga cararaysaan? Markaa Ilahay wuxuu yihi gaaladu lugooyo iyo doqonnimay ku sugan yihiin. Hadduu fakero dhulkan yaa leh, cirka yaa leh, hawadanu ku neefsanaya yaa leh, meel Ilaahay subxana watacala uga cararaya ma cid ka celinaysaana ma jirto. Iyo quruur, doqonnimo iyo madax adeeg iyo kibir iyo isla weyni ayay markaa ku sugan yihiin. Aman waa aman haada, aman waa kuma haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu jundun lakum ciidan idii ah oo yansurukum idinka celinaya min duuni araxmaani, Ilaahay sukadi ciidan idii ah oo Ilaahay idinka celinaya wa ayo? Yaad isku haleynaysaan? Waa idinkan isqaadqaadaya, waa idinkan kibraya, waa idinkan waxaad doonta iska samaynaya, waa idinkan Ilaahay ku madax adeegay. Yaa Ilaahay idinka celinaya? Yaad isku haleynaysaan? In ilkaafiruun, gaaladu may ahaan ilaa fii quruur, kuwa ku sugan markaa deganaansho ay degan yihiin iyo doqonnimo. Aman haada aladii, aman waa kuma haada kan alladii kii yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka, hadduu markaa haysto risqahu risqigiisa, yaa idin irsaaqaya? Bal lajuu, iska dhaafee, lajuu waxay ku adkaysteen gaaladii fii cutuwin, madax adeeg ayay ku adkaysteen, madax adeeg iyo kibir wa nufuurin iyo diidmo iyo santaag ay xaqa ka santaagayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa idi arsaaq, waa kuma kan idi arsaaq? Micidan Ilaahay ahayn ba idi arsaaqda? Bal ka warrama hadduuba Ilaahay risqiisaba iska haystaba, roobkiisaba hadduu Ilaahay keeni waayo, nabaadkiisaba soo saari waayo, biyihiisaba haysto, yaa idi arsaaqaya? Man yarsuqukum, yaa idi arsaaqaya? Bal xaggee Ilahay uga cararaysaa? Bal xaggee Ilaahay ugu madax adeegaysaa? Bal ka fakera arsaaqdan xaggaad ka keentay? Yaa nabaadkan soo saaray? Yaa roobkan keenay? Waxaanaad cunaysaan, waxaanaad cabbaysaan, waxaanaad xidhanaysaan, yaa soo saaray? Aman hada aladii yarzuqukum, waa kuma kan idi arsaaqaya in amsaka risqahu, man yarzuqukum? Waa marka in amsaka risqa. Aman waa kuma haada kan alladii kaasoo yarzuqukum idin irsaaqaya in amsaka risqahu, hadduu risqiisa haysto. Marka inta shardiyada culamada qaarkoodna waxay dhahaan jawaabtu maxduuf. Faman yarzuqukum in amsaka risqahu, faman yarzuqukum, yaa idin irsaaqaya? Bal iskaba dhaaf, gaaladii waxaa kumay cibro qaadana, kamanay fakirine, lajuu ay istamaruu, waxay kusii sugnaadeen, watamaadow fii cutuwin, madax adeeg, wa nufuurin iyo xaqii ay ka santaagaan oo diidaan. Afaman yamshii mukiban, afaman ma mid yamshii soconaya mukiban xaaluu yahay mid loo riday calaa wajhi wejigiisa, mukiban mid u dhacay calaa wajhi wejigiisa, ahdaa ayaa hanuun badan, aman mise mid yamshii soconaya sawiyan si caadiya u soconaya oo labada lugood ku soconaya, calaa siraadin jid ku soconaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan? Ilaahay subxaana wa tacala haddana waa tusaaley dadka markaa ahlu baatilka ah ee Ilaahay ka gaaloobay, Ilaahay ku madax adeegay, Ilaahay ka kibray, Ilaahay markaa xaqiisii ka santaagay.
Iyo kuwa markaa xaqa ku sugan buu Ilaahay tusaale ka dhigay, oo wuxuu ka dhigay qofka marka Ilaahay xaqii ku madaxadeeya mid marka waxa weeye qof wejiga ku soconaya, halkii labada lugood lagaga socon jiray wejiga ku soconaya, madax madax u soconaya, labadii lugoodna kor u taagay. Qofka xaqa ku suganna waa qof labadii lugood ku soconaya sidii dabiiciga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay. Keebaa markaa caadi ah? Qofka waxa weeye xaqa, ahlulxaqa iyo baatilku sidaasay isu yihiin, wax isku dhehmi kara maaha. Mid madaxoo ku soconaya iyo mid waxa weeye ku soconaya marka labadii lugood Ilaahay dabiiciga si sawi ahoo caadiya u socda, ma sinna, ma sinna. Xaq iyo baatilku wax siman maaha. Afaman ma mid yamshi soconaya mukiban isagoo markaa loo fororiyey, mukiban isagoo u foorara, calaa wajhi wejigiisa, mukiban xaaluu yahay marka waa xaal. Afaman ma mid yamshi soconaya mukiban xaala kownihi uu yahay mid u dhacay, calaa wajhi wejigiisii u dhacay, wejiga ku soconaya bimacnaa. Ahdaa ayaa hanuun badan aman mise mid yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid caadiya oo labadiisa lugood Ilahay ugu talagalay ku soconaya, calaa siraadin jid ku soconaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qul waxaad tidhaahaa Nebi Maxamedow, huwa Ilaahay alladii waa allih ansha'akum idin abuuray. Xagaad ka timaadeen? Miyaad jirteen? Yaa kownkan idin keenay? Ansha'akum min alcadam min gayri mithaal, wuxuu idinka eegtay ma jiro. Cadam meeluu idinka eegtay ma jirto. Yani waxa wey Ilaahay subxana wa tacala cadam buu idinka abuuray. Badiicu samaawaat wal ard, ibdaac min gayri mithaal, macnaa meeluu idinka eegtay Ilaahay ma jirto, wax horu idinka eegtay ee isagaa idin abuuro, idin bilaabay. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin abuuray ee cadam idinka abuuray, wa jacala yeelay lakum idinka assamca, wa jacala idii abuuray lakum idinka assamca maqal, walabsaara iyo aragyo, maqallo iyo aragyo, walaf'idata iyo qalbiyo idiin sameeyey. Qaliilan maa tashkuruun, ay tashkuruuna qaliilan maa tashkuruuna, waxaad shukri naqaysaan qaliilan, ay shukran qaliilan, shukri naq yar, maa aada u sii yar, maaduna markaa tawkiid wey, zaa'ida litawkiid ama sila, waa sii tawkiid. Tashkuruuna qaliilan, shukri naq yar baad yani shukri naqays, qaliilan maa shukri naq yani yar oo sii yar ayaad marka waxa weeye shukri naqaysaa, oo Ilaahay subxana wa tacala xaqa shukrigiisa kuma shukri naqaysa. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedo, huwa Ilaahay alladii kii weeye dara'akum fi lardi, arlada idinku fidiyey, ay bafakum, waa allihii idinku fidiyey, fi lardi dhulka idinku fidiyey. Intuu idin abuuray hal meel idinkuma ururine, arlada iyo adduunyadiisaa idinku fidiyey. Wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo ururinaya oo laydiin soo xashirinaya, Ilahay xaggiisa usoo noqonaysa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii iyagoo jeesjeesaya markii ambiyadu u sheegtay in qiyaama jiro, in cadaab jiro, in aakhira jirto, in Ilaahay xaggiisa loo noqonayo, in xisaabi jirto, inay adduunyada insaan aynu ku dhammaanayn ee qof walba waxa weeye camalkiisa Ilahay la hortegayo, ayaa waxay yidhahdeen: mataa haada alwacd, mataa waa goorma, haadaakan alwacdu ee ahaaday marka waxa weeye wacdiga ballanqaadkan aad tidhaahin waxa weeye waxaa jira cadaab iyo jannaa jirta iyo qiyaamo iyo xisaab, waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar markaad u sheegay. Waa jees jees ambiyadii, haye waa goorma sheega, qiyaamaa jira soomaa, aakhiraa jirta, goormay dhacaysaa noo sheeg. Marka Ilaahayna subxaana watacaala waa qariyay, cidna uma sheegin. Laakiinse waxa weeye inaan loo sheegin ma keensanayso inaan loo sheegin xilligay dhacaysa ma keensanayso inay been tahay, ma keensanayso, kama laazimayso. Ee waxa weeye waa mafaatixu lgayb, khamsatun laa yaclamuhuna ila Allah wa cindahu mafaatixu lgayb ayay ka mid tahay waxa weeye goorta qiyaamadu dhacaysa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa waa goorma, haadaa kan alwacdu ee waxa weeye wacdigii ballanqaadka ee qiyaamada ee aad sheegaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar un sheegaya. Qul waxaad tidhahaa Nabi Maxamedow, inama alcilmu Inama alcilmu, in kalaba ma ahee, cilmiga qiyaamu saaca, saacaddu xilliga ay dhacaysaa, wuxuu keligii oo ahaaday. Inamaa adaatu xasri, xasri wey. Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisoo keliya ayaa ogaalka iyo cilmiga xilliga ay saacaddu dhacaysa ahaaday. Wa inamaa ana, in kalaba maaha, anigu waxa keliya oo aan ahay, waxa keliya oo aan ahay nadiirun, mid diga oo mubiinun, marka waxa weeye digitaankiisuna cadiya oo marka waxa weeye mubiin ah. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, falamaa goorti ra'awhu, mar ay faxiina ra'awhu, lamaa xiiniya baa layidhi. Falamaa ra'awhu ay xiina ra'awhu, markay arkeen hu cadaabkii iyo saacaddii qiyaama iyo wixii loo sheegayey ay beeninayeen, ee ambiyada ku beeniyeen ee ku jeesjeesayeen, sii'at, waa la xumeeyey, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadooda way ka xumaadeen waxay ku jeesjeesayeen ee ambiyada markaa weydiinayeen iyagoo jeesjeesaya ay beeniyeen. Markay indhahoodii ku arkeen ee qiyaamadii dhacday, ay jahanamo arkeen, ee cadaabkii arkeen, ee wixii Ilaahay ku yaboohay ee loo sheegoo dhan arkeen, ee adduunka kusoo beeniyeen, wejiyadoodu way xumaadeen, ka xumaadeen, way ka xumaadeen. Sidii adduunka loogu sheegay, loogu celceliyey, ee ambiyada Ilaahay isaga soo daba diray iyo siday ugu jeesjeeseen, iyo markii qiyaamadii dhacday, xaqiiqadii markay hor timi. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, zulfatan ay qariiban, xaal ay tahay markay arkeen huwa cadaabka Ilaahay zulfatan qariib ahoo dhow, sii'at, waxaa la xumeeyey, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadooda. Wa qiila, waxaa la yidhi oo lagu yidhi, haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna qaar dalbada. Idinka lahaa goormu dhacayaa qiyaamu saaca, jahanamadaad sheegaysaa goorma imanaysa, oo idinka ambiyada ku lahaa, waa kan hortiina maanta la keenay. Waqiila, waxaa lagu odhanayaa, haada aladii kana waakii kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna qaar degdegsada, tastacjiluun. Taddacuuna min adacwa hadii la yidhaha waxa weeye waa dalab, tadlubu, ama taddacuuna marka waxa weeye aada sheeganayseen, taddacuuna aad marka waxa weeye aada sheegateen, taddacuuna aada sheegateen inaanay jirin. Haada aladii kana waakii kuntum aad ahaydeen bihi isaga taddacuuna qaar sheegta inaanay jirin. Marka waxa weeye waa min adacwa. Haddii la yidhahdo taddacuuna aad dalabteen, waa min adducaa, waa dalab. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, ara'aytum, ka warrama, ay akhbiruunii, iga warrama, in ahlakanii Allaahu, hadduu Ilaahay halaago, in ahlakanii Allaahu, hadduu Ilaahay halaago, waman maciya, iyo anigii cidda ila jirta, aw ama raximanaa, uu noo naxariisto, faman yujiiru, faman deebaa yujiiru ka celinaysa alkaafiriina gaalada min cadaabin aliim, cadaab daran. Hadiiba Ilaahay annaga ama noo naxariisto ama na cadaaboba, halkaa iska dhiga taasoo bal annaga iska daaya, Ilaahay ama noo naxariisto ama hana cadaabe, idinka yaa idinka celinaya? Faman yujiiru alkaafiriina, gaalada yaa ka celinaya, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujiya oo daran. Qul waxaad tidhaahaa Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Allaha naxariista badan ee naxariista ballaada ee adduunka naxariistiisa gaal iyo muslimba ku dul jooga. Aamanaa, waan rumaynay, bihi Ilaahay annagu waan rumaynay. Wa calayhi tawakalnaa, wa calayhi isagoo keliya korkiisaanu keligii tawakalnaa tala saaran tawakul. Fasataclamuuna, waad ogaanaysaan, man mid baad ogaanaysaan, huwa isagu fii dalaalin ku sugan baadi mubiinin cad. Qul waxaad tidhahaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, akhbiruunii, iiga warrama, in asbaxa haddii markaa uu noqdo maa'ukum, markaa biyihiin, qawran kuwa aroora oo marka waxa weeye hoos aada oo qarsooma, faman ya'tiikum, yaa idiin keeni, bimaa'in biyo, maciinin, markaa waxa weeye marka aad arkaysaan oo dul soconaya.
Oo jaarin ah oo naabic ah oo dhow yaa idiin keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan waxa uu tilmaamayaa Alla Ilaahay naxariistiisa iyo markaa karamkiisa gaal iyo muslima markaa adduunka oo caafimaad iyo maal iyo awlaad intaba waxa weeye ugu naxari markaa uu siiyey. Laakiin mu'miniintu Ilaahay bay rumeeyeen oo ku shukri naqeen, Ilaahay bayna tala saartay. Waxaana la yidhi, waxaa tiraa Nabi Maxamed, waad ogaan doontaan cidda markaa baadi ku sugan. Waa ishaynaa maanta adduunka, idinkaa baadi ku sugan iyo idinkaa baadi ku sugan baan isleenahay, waa doodaynaa, laakiin goor aan fogeyn ay waxaad ogaan doontaan cidda baadi ku sugan. Ilaahay haddana markaas wuxuu ku soo khatimay suuraddii nicam nicmaadkiisa ka mid oo biyaha ah. Bal ka warrama biyaha Ilaahay baa idiin keenay, idin siiyey, Ilaah baa idinku nicmeeyey. Bal ka warrama biyahaas haddii Ilaahay biyihiisa markaa qaataba, uu qawran ka dhigo, waxa weeye fogeeyo, samadana uu xidho, dhulkana uu fogeeyo, xagaad biyo ka doonanaysa? Faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waa nacamka Ilaahay ayay biyuhu ka mid yihiin. Biyaha marka waxa weeye maa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Marka waa nicmo Ilaahay biyuhu, waa nicmo Ilaahay loogu shukri noqo oo waxa weeye aan laga maarmayn. Marka Ilaahay isagaa keenay, waa ina xasuusinaya biyahan idi hor yaal aad u baahan tihiin, miya ma dareensan tihiin in Ilaahay keenay? Bal ka warran haddii Ilaahay kaxaysta, yaa keenay? Haddii Ilaahay kaxaystaba oo waxa weeye arooriyo oo fogeeyo, aad gaadhiba weydaan, ka warran. Ilaahay ugu shukri naqa oo Ilaahay ugu mahadnaqa oo Ilaahay subxaan ku weyneeya oo ku caabuda oo marka waxa weeye ku adeeca ayaa layna leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.